Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuuro badan oo caalamkan ayaa markaasi kaga hadli doonaa, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, ninka haysta FIFA ayaa si adag uga hadlay arrinta ku saabsan Vinicius Junior in la cunsuriyeeyo. Sheekooyinkii ugu dambeeyey Vinicius ayaan markaa dhowr daqiiqa siin doonaa. Dabcan Vinicius xaaladiisu ma sahlana oo buuq fara badan baa markaa ku gadaamnaa saacadihii lasoo dhaafay Bayt Almalaki ama guriga malakiintu. Real Madrid waxaa la tilmaamaya in bayaan ay soo saartay, islamarkaana ay ku cambaaraysay oo ay tiri waxaa hadda ka soconaya liga wax qurux badan maaha, wax la aqbali kara maaha, wax xitaa markaasi la dhihi karo waxay yihiin kuwa markaasi macquula markaa may ahayn. Dabcan aad bay u weerartay, waxayna sheegtay falkan markaas inuu ahaa mid aada u liitay. Sidoo kale ninka haysta FIFA, Gianni Infantino, dhowaan dib loo doortay, waxa uu si aad markaas si cad uga hadlay arrinta ku saabsan brotocoolka markaa ka hortaga cunsuriyadda, in si adag ay u shaqeeyaan, balse aysan ahayn in la wada daawado oo sidan la isaga eegto. Markaa waxay tahay baa layidhi in si cad looga hortago oo markaa shaqo qurux badan ba laga qabto. Marka aad baa markaasi loogu dhaliilaya weliba xitaa liiga iyo tiibaaskoodu in shaqada ay noqotay markaasi mid iyagu ay iska dhiganayaanoo wax badan aan lahayn. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba wiilkoodu waxaa leeyahay shir baa dhex maray. Markaad fiirisid Vinicius Junior iyo Perez, waxaa la tilmaamayaa in markaasi ay ka wada hadleen laacibku wuxuu u baahan yahay inuu heli doono. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa saacadihii lasoo dhaafay jiray in ay ka gaabisay, isla markaana wax badan aysan siinin. Marka waxaa jiray markaa shir dhex maray Vinicius Junior iyo weliba Perez, waxaana looga hadlayay shirkaasi sida ugu muhiimsan iyo siday u tahay in wax laga qabto xaaladana markaasi loo cilaajiyo. Markaad fiirisid sida markaasi la tilmaamayo oo weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in naadiga kubadda cagta PSG ay soo gashay laacibkan ay rabto markaa inay qaadato. Xoguhu waxay sheegayaan laacibka isagu inuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan oo sinaba ah markaasi loo heli karin. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin PSG nasiibkeeda bay tijaabin doontaa laacibku maadaama uu ku dhibtoonayo dhaqaale waliba loo soo bandhigaya. Madrid haddee Barcelona markay dhulka soo dhigtay, dhulka markay soo dhigtay, markan Madrid bay ujeesanaysaa. Haddii halkan bay kasoo takhaluseen, waxay rabaan halkan markaas iyagu in tallaab ay u qaadaano. Marka waan arki doonaa haddii ay u suuragelayso kooxdan. Xogihii ugu dambeeyna waxay leeyihiin malaha isku dayadaas baa jira oo naadigan ay ku dooneysaa inay ku qaadatan iyadoo ay rabtaa. Waan arki doonaa, sheekaduna waa faanoole, fara kama qodna runtii. Haddii aanu aadno wararkii kale ee ugu dambeeyey, odaygii Jurgen Klopp ah, oday aada loo ixtiraamo isla markaana kamid a kuugu wanaagsan markay timaado qadarinta laacibiintiisa iyo weliba ixtiraamkiisa. Markaa firi wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Arthur Melo. Dabcan wuxuu yidhi Arthur Melo anigu waan ka hadlayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa anigu ninkan aan u rajeeyo wax kastoo wanaagsan oo tawfiiqda isagu inuu helo, maadaama heshiiskiisa isagu uu dhammaanayo oo amaahda kooxda uu ka tegayo. Wuxuu yidhi Arthur laacib khibrad leh, cajiiba, dadka la shaqeynayay ay garanayeen qiimaha iyo quality-ga uu leeyahay, isla markaana aan lagu dhibtoon. Ma ahayn laacib mushkilad badan, laacib markaasi liitay, laakiin waa la ammaanayay markaasi. Maba ciyaar, muxuu ciyaaraaba, muxuu ciyaaraaba adiga ninka 100%ba maaha. Marka adi nin ku faraq xirtay Neymar ma adiga rabtaa in 100% ku noqdo? Sidee u rabaysaa? Maba helaysidba, soo maaha? Arthur Melo marka waa ka tegayaa Liverpool xilheereedka. Insha Allah barnaamijyo badan oo suuqa ku saabsanna waa daawan doontaano. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Brighton, ninka la yidhahdo Paul Barber, ayaa isaga wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Liverpool heshiis inay la gaartay. Markaa wuxuu la hadlayay Talk Sport, wuxuu yidhi waan ku arkay buu yidhi laacibka isagoo aada u faraxsan, isla markaana wuxuu doonayaa xilheereedka dambe, annaguna waxaan doonayna inuu sii joogo halkan, isla markaana wax badan baa markaasi aan eegi doonaa buu yidhi oo dhinaca ku saabsan laacibkan aad baa ugu faraxsanyaha buu yidhi. Markaasi waxaan wuxuu yidhi aad baan anigu ugu faraxsanahay marka la warar badan oo lagu qoray madax bay xanuujinaya. Lakin Fabrizio muxuu leeyahay mataqaanaa? Fabrizio wuxuu leeyahay Liverpool qarka bay u saaran tahay, ha Liverpool qarka bay u saaran tahay laacibkan qaadashadiisa, weliba qiimaha iyo waa ka heshiisa. Marka Liverpool dabcan way heshiis bay kala gaartay baa leeyahay Brighton. Macnaha Liverpool heshiis bay kala gaartay Brighton laacibkan qiimihiisu. Final markaa final detailska baa markaa ama faahfaahinta ugu dambeysa ayaa markaa la dhameynaya. Almost laacibkan waa ahaaday, jeclow ama necbow, markaasi waa isku dhamaatay sheekadaasi. Marka nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna haddaan ka hadalno, Kim Min-jae waxaa le laacibkan isagu nadiga kubadda cagta ee PSG weliba Napoli ayaa si adag ula dagaalamaya Manchester United. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warbixino badan markaasi lagu daabacay wargeysa waaweyn, lakiin waxaa ugu muhiimsanay tii uu qoray Oscar Paul. Ninkaas wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Man United iyo weliba markaasi wiilkii Kim Min-jae ahaa, ninka de isku daya baa jiray oo dhinacyada markaasi doonaya inay ku wada hadlaan, islamarkaana wax badan lagaga wada hadlayay. Kim xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan PSG iyo weliba markaasi kuwan Napoli inay rabaan. Napoli waxay rabtaa inay sii haysato, PSG waxay rabtaa inay qaadato. Marka mar walba ciddii lacag badan ba haddiiba weynayaan laacibka Napoli waxa waa kala furfurmaysaa, waa kala daadanaysaa. Weli hadda Luciano Spalletti isku dhicin, odagu waa odo fiyoma, adiga waxa waaye mogtahay dad baalan baa kubadda cagta ku jira markaasi aan sahlanayn. Haddaba xogihii ugu dambeeyey baan ka hadli doonaayo. Waar garsooraha finalka maamuli doona ayaan ku hayaa. Garsoorahan waa mid ka mid a kuwa aadka loo qadariyo, islamarkaana cajiibka oo aan sahlanayn. Waa garsoore caana, waa garsoore la qadariyo, waa mid ka mid a kuwa markaa ugu cajiibsan markay timaado garsoorka. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa garoonka Ataturki Olympic ama garoonka Ataturki Olympic ee magaalada Istanbul. Fiiri, 10-ka bisha Juun bay noqon doontaa. Garsooraha mataqaanaa Simon. Garsoorahan isaga waa lagu haystaa baryahan, moogtahay, haddii Collina iyo haddii la dhihi jiray ha waa dhisan yahay, go-aanada uu yihahdo waxa waa ku adkeysanayaa, kama hor imanayo, ma degdegayo. Simon Bolandeska ayaa isagu markaa leelin doonaa Man City weliba Inter Milan. Ka waran, wala ciyaar fiican bay noqon doontaa. Hadda dad baa qac ka kici. Meeqaa looga adkaa Inter? Waxaa leeyahay hadda 8 maa looga adkaana, 9 maa looga adkaana, 7 maa looga adkaanaya. Waxaas ma bilaawad sheekada la yihahdo, lakin City kooxan waxba laga qaban karin. Wa ninkii ahaa Xavi Hernandez waa hadlay, wuxuu yidhi Messiow kaalay. Odag waa ku daalay ha siduu u lahaa Messiow kaalay Messi. War waxaa la yidhi Messi habeen kasta ha ku haynine, bal maxaa kuu daran oo ka hadal wixii kuu muhiimsan. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaa Barsha macalinkeeda wuxuu isagu yidhi waxay ku xiran tahay sida kooxdii u awoodo iyo Leo rabitaankiisa. Waa saaxiibkay, laacib cajiiba, waan arki doonaa waxaa dhici doona buu yidhi, laakiin laacibka rabitaankiisa bay ku xidhnaan doontaa buu yidhi isaga. Sidoo kale waxay isku dayeen, ma og tahay, ninkii Gundogan ahaa, Gundogan City boorsa loo soo bixiyey, ha boorso miiskaa la saarayba, maxaaba qaadataanba, warkaa idinka bata baa layidhi. Ma City hadda City ma City iska dhaafay City Barcelona dee duruufta ku jira ujeedaaba. Marka afar laacib ay iibiyaan bay hal laacib la soo wareegi kareen. Ka waran ade, ha 4-1 bay ahayd marka qaanuunka. Marka xaalkoodu ma qurux badna. Markaasi wararkii ugu dambeeyey ee naadiga kubadda cagta waxaan ka hadli doonaa Barcelona lafsadeedii Ansu Fati. Horta soo dhawaada reer Barcelona. Marka laga hadlayo Ansu Fati waxaad ka hadlaysaa laacib quality leh, laacib cajiiba, aan sahlanayn, unbelievable, dood kama taagna, taa kama murmayno, soo maaha inuu quality leeyahay. Laakiin aniga waxaan u arkaa Barcelona in fekerkeedii hore ee laacibkan inuu mustaqbal u yahay uu soo dhammaaday. Markaas fiir muxuu yidhi mataqaanaa Xavi, ilaa hadda xileereedka dambe cidda bixi doonta nooma qorshaysna. Macnaha warbaahintuu kaga leexanayaa Nicolas iyo rag kale buu ka hadlay, laakiin waa go-aamin doonaa cidda bixi doonta buu yidhi, lakiin hadda ma idiin sheegayo ama maba diyaarsanaba. Macnaha maxaan idiin sheegaa, warkiisu waa cad yahay. Markaas haddaba waxaan ku sheegayaa ninka Gary Neville ahaa, Gary Neville, Arsenal dhibka u dhiman hadda oo in lagu sii maadeysto ii sheeg. Arsenal maxaa u dhiman? Macnaha iyadaa dhib dhiban, duruuf haysta, mushkilad marka ay ku jirto, haddana haddii waa lagu sii maadeysanaya la yidhahda, ka war, ma taasaa cadaaladda? Ma taasaa xuquuq u dhow? Ma taasaa wax xataa la dhihi karaa ay u dhowdahay? Marka lama dhihi karo. Marka nadiga kubadda cagta ma sahlano. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in uu isagu ku maadeysanayo ninkii ahaa Gary Neville. Wuxuu yidhi saadaalinteedu kulahaa, saadaalinteedu ma xumayn, mahe xumayn, sababto isagu wuxuu lahaa mar kasta 8 maray ku hogaaminayeen, 8 maray ku hogaaminayeen. Xataa wuxuu lahaa 12 gaara horyaalkan City waa la geenaya. Mar dalku dadku ay wada aamineen Arsenal inay qaadayso, laakiin City isbaag baa ka dhacday. Arsenal waxay isku dayi doontaa xidigo dhowra. Xidigahaas waa cajiib. Waxaan kuu sheegayaa afar laacib oo iyagu ay doonayaan inay soo qaataan. 90 milyan baa miiska loo saaray: Martin Zubimendi, Declan Rice, Moses. Macnaha naadigu waxay danaynaysaa Ruben Neves, Moises Caicedo, Zubimendi iyo weliba Declan Rice. Sooma afar sooma? Waxaa jira xidig kale option u ah ninkii ahaa markaasi Arteta, waana nin kale Ilkay Gundogan. Gundogan waxaa aada u daneynaya Arteta. Naadiga kubadda cag City xidigaha wacdarada la sameyna mar walba wuxuu isku dayaa odaygaas inuu soo qaato. Marka doodna kama taagnaba, mar walba xidigaha uu diradda saaro waxay yihiin kuwa marka wacdarada la sameeya macalin Mikel Arteta, macalin markaa Pep Guardiola, ama uu xidigaha uu soo maamulay. Marka waa garanaya. Marka Paul Morrison xitaa wuxuu leeyahy Lukaku baan rabnaa anaga noo keena, ha Lukaku ayaan rabnaaba noo keena buu leeyahy. Marka waa arki doonaa kuwan. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna war baan kaaga hayaa. Liverpool waxaa leeyahay wiilkii shamadka ahaa agaasimaha ciyaaraha bay toddobaadkan iyagu markaa naadigu ku dhawaaqi doontaa. Waa taqaanaan, waa mid kamid ah xidigaha cajiibka, waa mid kamid a markaa agaasimayaasha aadka loo qadariyo cajiibka. Marka Liverpool toddobaadkan bay markaa ku dhawaaqi doontaa. Waa short term deal, laakiin 2 sano iyo bar, sanad iyo bar, sanad iyo 8 bil, 2 sano, 2 sano iyo xoogaa markaasi ayaa la go-aamin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in sheekadu sidaasay noqon doonto Manchester City iyo weliba macalin markaasi Pep Guardiola. War kale baan kaaga hayaa. Kimmich wuxuu leeyahay hala ii keeno aniga, waxaad doontaan sameeya, ninkaa hala ii keeno. Ka waran Kimmich City oo Kimmich loogu sii daray? Ka waran qadka dhexe muxuu noqon doonaa? Maxaan dhihi doonaa macnaha City? Maxaan ugu yeeri doonaa magac cusubaan dhihi doona City? Maxay noqon doontaa? Marka waxaan kiri dhibalo cajiibo sii share garay insha Allah. Xubin labaad bay noo ballana. Salaam.